Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii aan idinkaga soo gudbin jirnay Taariikhaan Media. Maanta waxaan idinla wadaagayaa: maxaad ka taqaan sanduuqa madow ee diyaaradaha ku rakiban? Mar walba oo ay diyaarad dhibaato ku imaato ama ay dhacdo, waxaan maqalaa sheeko ku saabsan in la raadinayo sandiiqii madoobaa ee diyaaradda ku rakibnaa si looga helo macluumaadka looga baahan yahay in laga ogaado sababtii ay diyaaradda u dhacday iyo sababtii keentay inay diyaaraddaasi burburto badda dusheeda, buuraha korkooda ama dhulka dushiisa. Aaladan ama qalabkan waxay ku xiran tahay ama lagu xiraa diyaaradaha ama lagu rakibaa doomaha iyo tareenada dheereeya si loo helo xogta iyo macluumaadka ku saabsan wax walba oo diyaaradda ku saabsan haddii ay diyaaraddaasi, doontaasi ama tareenkaasi ay dhibaato la kulanto. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: aaladan ama qalabkan goorma ayuu bilaabmay in la adeegsado? Maxayse tahay sababta keentay markii horeba in la adeegsado? Aaladan waxaa soo hindisay ama abuuray ama curiyey caalim dhinaca baaritaanka diyaaradaha ku takhasusay oo reer Australia ah oo lagu magacaabo David Warren, kaasi oo dhintay 10-kii Juulaay sanadkii 2010-kii isaga oo 85 jira. Safarkii ugu horreeyey ee diyaarad gasho iyadoo ay aaladani ku rakiban tahay waxa uu dhacay sanadkii 1956-dii, waxayna arrintani dhacday kadib markii ay burburtay diyaaraddii ugu horreysay ee rakaab ah ee shacab sida ama ay shacab saaran yihiin sanadkii 1953-dii inta la diiwaan geliyey, taasoo la garan waayey sababta ay diyaaraddaasi u burburtay amay u dhacday. Waxaa soo baxay in loo baahan yahay qalab noocan oo kale ah oo lagu ogaan karo sababta ka dambeysa in burburka diyaaraddaasi uu dhaco. David Warren wuxuu burburka diyaaraddaasi kadib ku fikiray in la helo qalab lagu rakabo diyaaradda, kaasi oo aan gubanaynin, biyaha aysan gelaynin haddii ay diyaaradda biyo ku dhacdo, isla markaana aan burburaynin, kaasi oo wax walba horay usii duubi kara ka hor inta aysan diyaaradda burburin. David markii dambe wuxuu naqshadeeyey islamarkaana uu sameeyey qalab markii dambe loo bixiyey sanduuqa madow. Markii lasoo gaaray sanadkii 1960-kii, Australia waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee waajib uga dhigtay diyaaradaheeda inay isticmaalaan sanduuqan loo yaqaano sanduuqa madow. Markii dambena waxaa hawsha sanduuqan isla qaatay adduunyada oo dhan, oo qaanuun ahaan waxaaba waajib laga dhigay in diyaarad walba lagu rakibo sanduuqa madow. Sida saxda ah, diyaaradda waxa saaran waa laba sanduuq ee mahaas hal sanduuq. Waxaa intaasi dheer in midabka sanduuqan uusan asal ahaan ahayn madow sida kugu soo dhacaysa marka aad maqasho magaciisa. Sanduuqan midabkiisa inta badan waxa uu ku yimaadaa amaba uu yahay midabka casaanka ama gaduudka ama oranjiga ama cagaar, si looga dhex garto gubashada agabka diyaaradaha saaran oo marka uu gubtay isu bedelaya madow. Ilaa hadda lama yaqaan sababta sanduuqan loogu bixiyey sanduuqa madow iyo meesha uu magacan ka yimid asal ahaanba. Sanduuqa madow waxa uu ka kooban yahay laba qalab oo wax duubaysa, oo mid uu gadaal kaga rakiban yahay diyaaradda, halka midka kalenta uu ku rakiban yahay meesha laga hogaamiyo ama laga wado diyaaradda. Labadan qalab waxay duubaan ama ay diiwaan geliyaan wax walba oo ka dhexdhaca diyaaradda dhexdeeda inta lagu guda jiro safarka diyaaradda. Waxay diiwaan geliyaan haddii wax caqabada lala kulmay inta safarka hawada lagu guda jiray, bilowga safarka iyo la dhammaadka safarka. Wax walba waa diiwaan gashan yihiin. Labada qalab ee uu ka kooban yahay sanduuqa madow waa midka koobaade waxaa la yidhaahdaa ama cilmi ahaan lagu magacaabaa diiwaangeliyaha diyaaradda ama duubaha diyaaradda, waxaana magaciisa loo soo gaabiyaa DFDR. Qalabkani dhererkiisa waxa uu gaarayaa 0.5 mitir ama nus mitir, balliciisana waxa uu gaarayaa 0.13 mitir, joogiisana waxa uu gaarayaa 0.18 ama 0.18 mitir. Wuxuuna ka kooban yahay maadada loo yaqaano titanium, taasi oo ah maado uusan dabka karaynin ama aan gubanaynin. Qalabkan yar waxaa ku dhex rakiban memory card ama xasuus kaydiye wax walba oo diyaaradda ka dhex dhacay ay ku kaydsan yihiin. Wuxuu awood u leeyahay inuu iska celiyo Awoodda gubashada ama kulayl gaaraya ilaa 1100 muddo 30 daqiiqo gudahooda. Qalabkani wuxuu halkii mar duubi karaa 3000 oo macluumaad kala duwana, wuxuuna duubitaanka wadi karaa wax ka badan 25 saacadood oo xiriira. Hawsha ugu weyn ee qalabkani uu qabto waa inuu kaydiyo macluumaadka, haddii ay digital yihiin ama analog ay yihiinba, gaar ahaan macluumaadka la xiriira hawsha diyaaradda, sida wakhtiga, xawliga diyaaradda ay ku socoto, dhinaca ay diyaaradda u jeysan tahay, joogga diyaaradda ama inta ay dhulka ka sarreyso, heerkulka diyaaradda gudaheeda iyo dibadda, xawliga ay ku socoto marka ay degayso. Dhammaan macluumaadkaasi oo dhan waa ay kaydsan yihiin oo waxaa hawshaasi qabanaya waa sanduuqa madow. Sanduuqa labaad ee diyaaradda ku rakiban ee ah isagana sanduuqa madow waxaa lagu magacaabaa duubaha codka, voice recording, waxaana loo soo gaabiyaa magaciisa CVR. Wuxuu ka kooban yahay kaarar duubi kara wax walba oo ka dhex socda qolka laga haga diyaaradda. Wuxuu duubaa wada sheekaysiga u dhexeeya duuliyaha diyaaradda iyo kooxda la shaqaynaysa, xiriirka dhexmara duuliyaha diyaaradda iyo raadeerka yaalla garoomada uu xiriirka la sameeyey, iyo wada sheekaysigii dhex maray isaga iyo kooxda raadeerka joogta. Waxaa kale oo qalabkan uu duubaa wada sheekaysiga xataa dhexmara rakaabka diyaaradda saaran marka ay sheekaysanayaan dhexdooda. Qalabkani wuxuu duubitaanka bilaabaa marka diyaaradda la daaro matoorkeeda ilaa laga damiyo matoorkaasi. Wax walba oo wada sheekaysi ah ee dhaca xilligaasi waa ay duuban yihiin. Haddii uu shil dhaco, diyaaradda ay burburto, kooxda baarayaasha waxaa u sahlanaanaysa inay dhib yar u ogaan karaan sababtii keentay inay diyaaraddan dhacdo ama ay burburto, sababtoo ah waxay adeegsanayaan sanduuqan madow oo siin doona macluumaad walba oo ku saabsan wixii diyaaradda ku dhacay oo ay u baahan yihiin, gaar ahaan daqiiqadihii ugu dambeeyey macluumaadkii ay isdhaafsanayeen kooxda duuliyaasha ee diyaaradda saaran iyo xiriirka ay la sameeyeen raadeeradii ugu dhowaa iyo macluumaadkii ay la wadaageen ee ku saabsanaa cilladda haysato iyo sida ay caawinaad ugu baahan yihiin, iyo injineerada diyaaradda la socda taladii ay bixiyeen ama meeshii ay sheekada ku dhammaatay. Labadan sanduuq mid walba wuxuu leeyahay cabir ahaan sanduuqa aan kabaha ku soo iibsanno marka ay kabaha cusub yihiin oo kale. Waxaa kale oo sanduuqan ku dhex samaysan aalad signal soo diraysa ama soo diraysa calaamad ishaara haddii ay diyaaradda ku dhex dhacdo meel biyo ah ama bada, taasoo dadka baarayaasha ah ay raadin karaan signalka ka soo baxa sanduuqa oo lagu ogaan karo halka uu yaallo, xataa haddii ay gunta badda ay gaarsiisan tahay wax ka badan 6000 oo mitir. Qalabkaasi waxa uu soo dirayaa signal tilmaamaya ama tilmaan ka bixinaya halka uu yaallo oo si dhab yar loogu tegi karo. Qalabkan xataa haddii uu ku dhaco biyaha waa uu sii shaqayn karaa muddo bila oo uu signalka si toosa usoo diri karo, waana muddo ku filan raadinta diyaaradaha ku dhacay gunta hoose ee badda. Qalabkan, sidaan soo sheegnay, waxaa laga sameeyey maadada titaniumka, sidaa daraaddeed ma gubanayo, biyahana waxyeelle ma gaarsiinayaan oo uu iska caabin karaa dabka iyo biyahaba. Qalabkan uu ka samaysan yahay sanduuqa madow sidoo kaleento waxaan waxba ka dhibaynin cusbada ama milixda badda oo ma cuni karto xataa haddii uu muddo badan dhex yaallo, oo markii hore ayaa loo sameeyey oo waa laga sii fikiray in muddo bil ka badana uu qalabkan biyaha iska dhex oli karo, gaar ahaan biyo cusba leh sida kuwa badda oo kale. Sidee loo raadiyaa sanduuqa madow markay diyaaradda burburto? Waa su-aal kaleento oo aan isweydiinayno ama ku soo dhacaysa xusuusta ama maskaxda qofka daawanaya muuqaalkan. Qalabkan loo yaqaano sanduuqa madow waxaa lagu raadiyaa qalab aada u horumarsan oo ay kamid yihiin robot awood u leh wax raadinta. Waxaa kale oo lagu raadin karaa gujisyo iyo doomo dheereeya oo habdhiska dareenka uu aada u sarreeyo, kuwaasi oo ay ku rakiban yihiin qalab magnetic-ga oo meel dheer dareen ka samayn kara ama soo qaban kara signalka wax jiidanaya. Tusaale ahaan, wax ka badan 60 kilomitir oo isku wareega iyo ka badan ayuu ka dareemi karaa, waxna kasoo jiidan karaa. Marka la helo sanduuqa madow kadib, waxaa howsha kala furfuridda iyo turjumidda macluumaadka ku jira sanduuqan iyo kala hufidooda sameynaya khubaro dhinaca shilalka diyaaradaha ku takhasusay, kuwaasi oo ka socda hay-ada dhinaca dowladda ama hay-ada dhinaca ganacsiga. Xafiisyada ugu waaweyn ee hawshan qabta waxay ku yaalaan wadamada Maraykanka iyo Faransiiska.
Maadaama labada shirkadood ee diyaaradaha rakaabka caalamka sameeya ay kala leeyihiin wadamada Maraykanka iyo wadamada Faransiiska, waana labada diyaaradood ee loo kala yaqaano Airbus iyo Boeing. Sanduuqa marka ay diyaaradda xaalad caadi ah ku sugan tahay wax caawinaada ma siin karo duuliyaha diyaaradda, laakiin marka ay diyaaraddaas shil gasho ama ay dhacdo, waa markhaatiga ugu weyn ee sheegi kara wixii ka dhexdhacay diyaaradda gudaheeda ama bannaankeeda daqiiqadihii ugu dambeeyey ka hor inta aysan diyaaradda dhicin. Waxaa kale uu sheegi karaa sababtii keentay inay diyaaraddaasi dhacdo ama ay burburto. Macluumaadka laga helo sanduuqa madow ayaa go'aan lagu gaari karaa sababta diyaaradda ee u dhacday inay ahayd arrin la xiriirta cillad ka timid diyaaradda, dayacaad ka timid kooxda diyaaradda duulinaysa, ama uu khalkhal ka yimid dhinaca bay-ada ama khalad kale oo dhacay. Dhammaan waxyaabahaasi oo dhan waxaa la ogaan karaa marka sanduuqa madow la baaro kadib. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada u batay diyaarado badan oo dhacay ama burburay oo haddana la waayay sanduuqii madooba. Marka waxaa lasoo hindisay qalab kale oo caawinaad u noqon karo sidii sanduuqaasi madow oo macluumaadkiisa ay ku jiraan loo heli karo, diyaaraddana lagu rakibi karo qalabkaasi kale. Bishii May sanadkii 2014-kii ayay hay-adaha badqabka diyaaradaha ee reer Yurub ay ku midaysan yihiin waxay sheegeen inay soo saareen qalab gariir bixinayo oo lagu rakibaya sanduuqa madow. Waa hadda waxaa lasii raadinayaa sanduuqii madoobaa naftigiisa, kaasoo xataa haddii ay diyaaradda ku dhacdo badda hoosteeda awood kuu siinaya inaad soo heli karto sanduuqaasi iyadoo la raacayo halka uu gariirka ka soo baxayo, si sahlanna loo heli kara markaasi sanduuqii madoobaa. Waxaa kale oo la isla gartay in halka markii hore qalabkan uu awood u lahaa in biyaha uu ku dhex jiri karo muddo 30 maalin ah, in awood ahaan lasoo saaro qalabkii hore ka xoog badan ama sanduuqkii hore ka xoog badan, kaasoo awood u yeelan kara inuu biyaha isaga dhex jiri karo wax ka badan 90 maalmood ama 3 bilood oo xiriira. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka fahantay faa'iidada uu sanduuqa madow u leeyahay diyaaradda iyo waxa uu qabto, sababta loo raadinayo sanduuqaasi markay diyaaradaha shilka galaan. Waxay faahfaahina ama macluumaad dheeray ah noogu dhaaf qaybta hoose ee commentiga. Mar kale waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, inaad subscribe saarto. Haddii horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro.